Kulankii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa laga helayaa warar dheeraada oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, wax badan inay ka ogaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ugu tegay laba arrimood in dowladdiisa uu ka garab istaago, waa dowladda Soomaaliya. Arrinta koowaad maxay tahay? Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan helo muddo kororsi. Haddii aan waayo doorashadan anigu rabo, waxaa caqabad igu ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsanayaa inuu arrintaasi ila garab galo, madaxda Puntland iyo Jubbalandna uu la kulmo, Addis Ababana ay ka shaqayso isku soo dhoweynta Villa Soomaaliya, Kismaayo iyo Garowe. Wuxuu yidhi: cid kaloo aniga i hor istaagi karta oo ii diidi karta muddo kordhin ama doorashada aan rabo ma jirto, keliya Axmed Madoobe iyo Dani ayaa i haysta. Arrinta labaad uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu tegayna waa maamulada garabkiisa ah ee hadda la shaqaynaya in Etoobiya ay qayb ka qaadato in maamuladaasi meesha laga saaro hoggaankooda. Wuxuu codsaday Etoobiya inay kaalin ka qaadato beddelka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Baydhabo ciidamo Etoobiyaana ay ku ilaaliyaan. Wuxuu kaloo ka codsaday inuu kaalin ka qaato isbeddel muuqda oo lagu sameeyo maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu sheegay in uu si gaara Etoobiya uga doonayo in madaxdaasi ay ku qasabto inuu xilka inay iska casilaan oo ay doorashada maamul goboleedyada usoo safan. Madaxda mucaaradka ee uu ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed samata bixinta ayay sidoo kale Etoobiya la hordhigay bal hadday wax ka qaban karto oo ay siyaasiyiintaasi ciriiri siyaasadeed ay gelin karto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay kaloo isku fiican yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigii uu Villa Soomaaliya joogay saaxiibay ahaayeen, bal inuu kaalin ka qaato xitaa laga dhaadhiciyo Farmaajo muddo kororsiga 2 sano iyo ama doorasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu aqbalo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa marka dhammaan howlihii uu Addis Ababa u tegay, sida ay wax u dhaceen, qaabka looga jawaabay, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Wixii la qaraqariyo oo hadba doorasho beena dadka loogu sheekeeyo ama reer Muqdisho lagu madadaaliyo doorasho golo deegaan, waxay arrintu kusoo biyo shubatay muddo kororsiyaan rabaa, muddo kororsi ha layla raadiyo, muddo kororsiyaan rabaa, muddo kororsi ha layla baadigoobo. Wixii aflagaada iyo cay ka baxaysay madaxda hogaamisa dalka waxay kusoo biyo shubatay muddo kororsi baan rabaa. Haddaba muddo kororsi xoog miyaa lagu raadiyaa? Muddo kororsi ma shisheeyaa gacanta ku haya? Doorasho booba ma xoog baa lagu raadinayaa mase shisheeyaa lala hoosgelayaa? Qabkii Soomaalinimo horey ayuu madaxweynaha u dhaawacay, laysma lahayn Addis Ababa ayuu hadda u hoostegayaa, xitaa damaciisa guraacan ee shacabka iyo siyaasiyiinta aan ka gedmayn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu xaalku ku xun yahay muxuu ka qaban karaa guuxa siyaasiyiinta golaha mustaqbalka? Etoobiya oo markii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka banaday maamulkii New Jubbaland Gedo ayaa indhaha ka daawatay wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Maalinta warmurtiyeedku soo baxayay ka hor ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqo Etoobiya ilaa iyo maanta xiriir ay la samaysa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka midkoodba ma jiro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed rajo siyaasadeed ma ka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynuhu Addis Ababa ma ka gadan yahay? Ma jiraa dowlad shisheeyo cajajuubi karta siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Cabdullaahi Bilwan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, soo dhawow. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto oo aad sii share garayso. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Rafashadii siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaanu weli ku guda jirnaa. Madaxtooyada waxaa haysta jahawareer siyaasadeed oo aada u xoogan. Jid iyo jiho waa loo waayey damicii iyo qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culayska beesha caalamka haysta, cadaadisa beesha caalamka uga yimid.
Wuxuu ku qasban yahay gogol inuu la fariisto siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga ama golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddana madaxweynuhu dadaal uma yara. Etoobiya isbuucii hore tegay ka hor inta aynan warmurtiyeedku ka soo bixin magaalada Kismaayo shirkii ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya u tegay, laba arrimoodoo waaweyn ayuu kala hadlay oo dhammaantoodba arrinta dalka iyo siyaasadda dowladdiisa quseeya. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya weydiistay garab siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaruhu garab galo, waana u abaal sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi markaad isqabateen Etoobiya iyo Masar, Etoobiyaan u hiliyey, Masaraan ka hiliyey, waa abaal aan Addis Ababa gashaday. Xaaladdu markay kaa xuntaa waa kuusoo hiili jiray Abi Axmedow. Anigana hadda culaysaa i haysta, shir baa ka socda magaalada Kismaayo. Shirkaasi waxaa horboodaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Culaysoo dhan wuxuu aniga igaga badan yahay Garowe iyo Kismaayo. Ragga kale Muqdisho ila jooga waan iska caabi karaa, laakiin aniga waxaa dhabarka iga jebiyey, uu yidhi, Dani iyo Axmed Madoobe. Siyaasad ahaana Garowe iyo Kismaayo Addis Ababa waa isku dhow yihiin, oo Addis Ababa haddii ay u kaba gashato wax badan bay ka bedeli kartaa arrimaha taagan. Ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiistay Abiy Axmed in uu Axmed Madoobe la kulmo, inuu Siciid Cabdullaahi Deni la kulmo, in hoos loo dhigo warmurtiyeedkii soo baxay. Haddii warmurtiyeedkaasi aan hoos loo dhigi karin, xitaa laga dhaadhiciyo in laga aqbalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi ay muhiim tahay inay aqbalaan Jubbaland iyo Puntland 2 sano. 2 sano kadibna uu ballan qaadayo in doorasho wada ogola uu dalkan ka qaban doono muddo kororsigaasi, iyo weliba ama doorasho uu u madax bannaan yahay Etoobiya ay dhinac garab ka siinayso oo Soomaaliya uu ka qaban karo inay Etoobiya la garab istaagto, laakiin la qanciyo laba dhinacba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu madaxweynuhu qirtay ogolaansho la'aan ama qancin la'aan Jubbaland iyo Puntland inaysan doorasha Soomaaliya ka dhici karin. Wuxuu qirtay in haddii Jubbaland iyo Puntland la qancin aynan muddo kordhin dhici karin. Waxa uu qiray, Etoobiya la wadaagay, in Puntland iyo Jubbaland mawjada siyaasadeed ee dalka iyagu ay bedeli karaan. Halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu waa ogyahay culayska siyaasadeed ee ugu badan maamulada uga imaanayo. Madaxweynuhu waa ka warqabaa mugga iyo miisaanka labadaas maamul ay leeyihiin. Marka Abiy Axmed waxaa la yidhi ka dhaadhici 2 sano ama ka dhaadhici doorashada aan wato, culayskaasna iga dulqaad. Intaa kadib waxa uu sheegay inuu kaga baahan yahay garab labaad dowladda Etoobiya, isbeddel lagu sameeyo maamulada asaga garab taagnaa, waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Weliba si gaara wuxuu sheegay magaalada Baydhabo haddaysan Etoobiya dowladdiisa garab istaagin, Baydhabo inuusan Xasan Sheikh geysan karin qof uu rabo. Haddaanan Lafta Gareen Etoobiya aynan ku cadaadin inuu ka haro tartanka kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu Xasan Sheekh qiray in Lafta Gareen uunan kaga guulaysan karin maamulka Koonfur Galbeed. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso, war reer Koonfur Galbeed iga gaarsiiye. Xasan Sheekh wuxuu qirtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aynan Etoobiya ku cadaadin inuu ka tanaasulo tartanka kursiga madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, dowladdiisu ay ku adag tahay. Waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay Etoobiya cadaadis inay saarto madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorashada uu aqbalo kana haro tartanka doorashada. Waa inuu doorashada aqbalaa kana haro tartanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhna uu ninuu wato halkaasi u geysto, Lafta Gareenna uu yidhahdo aniga waa ka tanaasulay, uma tartamayo xilka maamulka Koonfur Galbeed, macsalaam. Sidoo kale wuxuu yidhi cadaadis ayaan rabaa inaad iga saartaan labada kale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, kadibna aad ku tiraahdaan idinkuna bannaanka ka istaaga. Labadooda waan abaal marinayaa, xilkay rabaanaan siinayaa, waxay doonaanaan u ballan qaadayaa, idinkuse cadaadis iga saara oo waxaad u dirtaan warqabo aad ku amraysaan inay doorashadana ka joogsadaan, isbeddelka madaxweynaha uu doonayana laga qabto maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xasan abaal male, meeqa jeer aan idiin sheegay, Xasan Sheekh abaal male. Adoo kobtiisa tolaya ayuu karfataada tolaya. Raggii isla haysiiyey ee aaminsanaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib yahay waxba ma dhaamaan maanta la joogo Jubbaland iyo Puntland. Waa isugu nuuc madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha qofka uu rabo.
Uunbaa kaga duwan qofka kale, qofkii uu ku shaqaystana bannaanka uu isaga xoreeya. Etoobiya intaas ayuu la wadaagay, wuxuu islahaa kaalinta Etoobiya la arki doonaa. Isku soo duubay, warmurtiyeedkana waa soo baxay oo warmurtiyeedkii waa ka soo baxay magaalada Kismaayo. Qodobadii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa la shaaciyey, beesha caalamka waa loo diray. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, Etoobiya hal tilaabo xitaa ma qaadin. Dacwaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo maanta waxba lagama bedelin. Cid u yeertay Axmed Madoobe Etoobiya xaggeeda ah ma jirto. Cid u yeertay Madaxweyne Deni oo dhanka Etoobiya ma jirto. Xitaa Madaxweyne Deni hadda wuxuu transit ku yahay magaalada Addis Ababa, kadibna Imaaraadku u gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya waxba ma weydiin. Marka aaway ballantii Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland iga qabta? Aaway abaal sheegashadii Xasan Sheekh uu ku yidhi Etoobiya Masaraan idinka dhiciyey oo Masaraan idinkaga hiiliya, maanta igaga hiiliya madaxda Puntland iyo Jubbaland? Maxay Etoobiya wax uga qaban weyn? Etoobiya marka uu madaxweynuhu u tago waayahay bay tiraahdaa, markuu tagana albaabadaa laga xirtaa. Odagu waxa uu ku sugan yahay waa cajajub siyaasadeed oo meel walba ay kasoo xirmayso. Wuxuu ku calaacalay madaxda mucaaradka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, Etoobiya inay maanta ay ka qaban karto kana dhaadhici karto inuu siyaasadda madaxtooyada ku qanco. Maxaa yeelay Abiy Axmed iyo Farmaajo waa saaxiibo. Xilligii uu madaxtooyada joogay saaxiib ay ahaayeen, waxay ahaayeen shuraako siyaasadeed. Isaga waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynihii jamhuuriyadda, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saaxiibo siyaasadeed ay ahaayeen. Etoobiya Madaxweyne Farmaajo inuu ay u bandhigto, tiraahdo muddo kororsi 2 sano ah ama doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh bal indhaha ka daboolo, ilaa iyo hadda wax jawaaba Etoobiya dhanka Farmaajo ma hayno. Farmaajo fariin looma gudbin, Axmed Madoobe fariin looma gudbin, Siciid Deni fariin looma gudbin. Wax cadaadisa oo xafiiska Lafta Gareen gaaray ilaa iyo hadda ma jiro. Madaxweynihiina waa isceebeeyey oo bannaanka ayuu iskeenay. Waxay meeshu marka ay imaanaysaa oo shaqadan hadda siyaasadeed ay imaanaysaa in madaxweynaha dowladihii uu ku tashanayay dhammaantood ay dhabarka aadinayaan. Cid ku qanacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laablakaca ah oo hadba midab kale ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana diyaar uma ah, umana muuqdo nin maanta u diyaara inuu qancin siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyo. Madaxweynuhuna albaabada siyaasadda maalinba mid baa ka xirmaysa. Maalin uu Etoobiya u dacwoodo, maalin uu qabiil iyo durbaan qabyaaladeed garaaco, maalin uu faan iyo booto aan jirin shacabka u sheego. Waxay maanta taagan tahay yaa wax ila qabta. Maamulada saaxiibada la ah, iska daa Etoobiya, wakiilada beesha caalamka ee C6+ qolada loogu yeero ayuu tiro saddex jeera u sheegay in isbeddel uu ku samayn doono maamuladii uu muddo kororsiga uu siiyey. Bal arag, beesha caalamku la wadaagay, Etoobiya u sheegay. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana siyaasadda Qoorqoor, siyaasadda Cali Guudlaawe iyo siyaasadda Lafta Gareen. Maxay tahay sababta? War madaxweynuhu abaal male. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, rafaadka ay la soo mareen iyo siday ugu hiiliyeen iyo qaabka ay u garab istaageen sharci iyo sharci darraba, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh waa la dhinteen. Ayagiina karfantoodii uu diyaarinaya, ayagiina karfantooduu diyaarinaya. Waqti badanna waxay ku bixiyeen bal inay wada joogaan oo siyaasad ahaan ay wada wadaagaan. Axmed Maxamed Islaam muxuu noo sheegay? Wuxuu yidhi: aniga Xasan Sheekh waxaan isku qabannay doorasho ma rabtida, iska joog, maxaad ku falaysaa doorasho, anna waan iska joogaya, adna iska joog. Waxaa hubaal ahayd hadduu Axmed Madoobe aamini lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, barta Lafta Gareen la dhigay ayaa la dhigi lahaa isagana. Axmed Maxamed Islaan waa nin aad u aqli badan waay. Bal arag hadda Lafta Gareen dadaal kasta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagay. Weliba wuxuu qayb ka ahaa dadkii xitaa golihii baarlamanka bilowgii doorashada 2022 nin u hiiliya Madaxweyne Xasan Sheekh u ahaa. Maantana Etoobiya weydiisanaya, uu leeyahay Baydhabo waxaan rabaa inaan dadkayga geystee, Etoobiya waa inay cadaadis saartaa madaxweynihii Koonfur Galbeed si uunan ugu tartamin xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xasan abaal male. Xasan ma jirto cid u hiilisay oo u abaal celiyey, ma jirto cid maanta garab istaagtay uu Madaxweyne Xasan Sheekh u abaal celinayo, ma arkaysid. Mayd waxaa u dambeeyey kii lasii waday.
Maanta waxay taagan tahay waa saddexdii maamul goboleed ee u hiiliyey uu rabo inuu marsiiyo waddo bedel ah. Kuma qanacsana, maxaa yeele wuxuu ogyahay qofka khiyaano maleega mar kastaba wuxuu ka fikirayaa khiyaano uu ku dhaco. Hadda arrintu waxay taagan tahay waa siyaasad isku dhex yaacsan, waa rajabeel dhinac kasta ah, waa dacwadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aqbali la'yahay. Arrintu waa guracan tahay, marxaladdu ma sahlana. Bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha isbebedelaya ee siyaasadda Soomaaliya. Channelkan Aftahan Production ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.